Anigu ma maqal, ma aqaan raggaa kale inay sheegayaan. Innagu marka ma waxbaynu maxaynu qaban karraa? Waa faalaynayna.
Ilaadan way jirtaa, way jirtaa, maalin walba suumkay ku wada jiraan siidaa.
Suumka ayo anigu ma aqaan, laakiin wax waadaxa oo dee media la soo geliya inaad ma arag. Reerkaas Warsangeli iyagay u taal.
Ninka shuun ku jira oo shuun hadda ku hadlaya cidba ma mateli karo.
Haa, may suumka buu yidhi, suumka waa meel lagu sheekaysto. Marka in adeer ninka la yidhaha Ugaaryahanow, in adeer kolley anigu ma arag ila runtaa fiicane. Garaad Jaamaco baran tegay oo suldaanka soo salaamay markuu marayay bari iyo meelaha waan arkay oo salaan ugu tegey. I don't know waxay ku wada hadleen, siyaasadna kama wada hadlin kolley de ma soo shaac bixin. Waxaan keliyoo dhegeystay Warsangeli oo shiray oo dagaalka Ceergaabo ka shiray oo go'aan qaatay, 7 qodob soo saaray iyo 35 guddiya. Warkaasoo kale war social media soo galay buu ahaa. Dagaalka Ceergaabo marka maxaa lagu geli karaa maadaama aan lagu geli karin maamul? Waayo ACC waa maamul, Maakhir waa maamul, Puntlandna waa maamul. Waxaa keliya lagu gelaa waa hartinimo. Magaaladaas iyay ka maqan tahay, ma Dhulbahantiya Warsangeliga ka maqan tahay? May, waa boogii ugu taal aniga laftayda. Haddaan sidaa kaga tago, ha u qaadanina idinka keliya inay ceebta idin raacayso. Anaa laygu gabyaya mustaqbalka, anigaasaa gabayga laygaga helaya. Waa boog ina ku wada taal wey. Maxaynu ku geli karaa midnimo sidii kii gobolka Sool? Midnimadu Dhulbahanta maalintuu midoobay ee Garaad Miday uu garaadada isugu yeeray ee Garaad Jaamac uu u dameeyey, garaadadii yimi, Garaad Jaamac Garaad Cali Saxdheer ka yimi, maalintaasaa shacabka Dhulbahanta ay midoobeen. Markii dagaalka la galayna maxaa kuwii Somalilandta boqolaal askari baa ka tirsanaa, kumaankum yaana boqolaal odhan, kumaankum. Maxaynu ka qaadnay caafimaad, maxaynu ka qaadnay in Harti dagaalkii wada galo, maxaynu ka faa'iidnay midnimadu inay wanaagsan tahay. Horta sidaa ku garta. 10 dhalinyaro ah oo walaala ah oo isku aabe dhalay, hadday doonaan kala hooyo ah, hadday tobankaasi midaysan yihiin waxbay qaban karaan. Haddaanay midaysnaynna waa laga adkaanaya. Laakiin 10 dhalinyaro oo walaala ah oo isku aabe iyo isku hooyo ah ama kala hooyo ah, midnimadoodu guul bay keentaa. Sanadka dhan waxaanu ka hadlaynay guruubo Harti kala furfuraayo oo cadowa. Waxaan oran jiray anigu, war haddii berri dagaal ina qabsado ama iyaga qabsado Dhulbahantee, Dhulbahantaa si gaara loo fuquuqi jiray, kuwa Dhulbahantaayo iyaguna Majarteenka fuquuqi jirayna way jiraan. Waxaan anigu oran jiray, wareedhe, haddii berri ama Mudug ay Irir Soomaaliya ina soo weeraraan, yaanu u baahannahay? Dee Harti baynu u baahannahay. Haddii Iidooro ama Dir oo iswataa oo Dhulbahanta soo weerarana, way noo baahan yihin. Mayg baan boqolaal jeer u qaatay, waa nala ku caayay aniyo dad badan oo Dhulbahanta iyo Majarteenba ah. Gabadhaasaa ka mid ah hadda kor saaran, Fawsiya Khaatumo, oo lagu caayay. Waxaan caayaya waa Dhulbahanta iyo Majarteen, ummado kale u shaqaynaya. Dagaalka Ceerigaabo anigu waxaan leeyahay, ilmaada rayaal, innagoo Hartiya maamul oo dhan bannaanka aan iska dhigno. Muxuu yahay maamulkan dabada lagu wataa? Waayo maamul isku fahmi mayno. Maamul xataa meesha haddaynu qabsanno baynu isku dilaynaa dhexdeenna. May kaygaa la suraya, may kaaga la suraya, may kayga bembem, xabad yar baa bilaabmaysa. Cadowga meesha laga
Hartinimadaba ha lagu gala, ma xume. Hadhow yaa macnaha makhaayadda u shidnaanaysaa marka?
Waa in laga heshiiya.
Goormaa laabanaysaa?
Waa in laga heshiiya.
Nabadoonkaa soo dhigo doodiisa.
Waa in heshiis waa in heshiis waa in heshiis marka hore inteynaan gelinba lagu heshiiyaa.
Iyo annagaa leh ugaaryahan waa qaadatay guud naga galay.
War maxaynu ka yeelaynaa meesha haddaynu
Ceergaabo markii lagu heshiinay markii lagu heshiinayaba, nabadoonow, maamul kama jirin. Markii heshiisku ka dhacay, markii dambena maamul baa iska qabsaday bilaa shuruud.
Marka haa, 93-gii soo maaha?
Markii dambena maamul cid keentay aan la garanayo bilaa shuruud ku qabsaday.
Haa, marka ilmaadareyaal, anigu waxaan aaminsanahay
Maamulka Somaliland waa ogolaaday maamulka Khaatumo, maxaa ku diidaysaa dabaa?
Maamulka Khaatumo cidina ma diidana, walaal.
Hadda waa leedihiin ba afka.
Ma cid baa diidan
Cali baa hadda kama daaya ma maqlin.
Ma ogola dee, Warsangeli ma ogola, annaga ka yarsiin afkooda.
Inaad maya, anaa ku hadlay, anaa hadlay una jawaabay.
Okaadi inaad waan gabagabeeye.
Meesha hadlay.
Arko inaad suldaan ii
noo soo gabagabeey haa beeldaaji.
Inaadeer Warsangeli.
War hadha may maqlaysaan? Imaada si qurux badan baa u haysataan dee, mar walba kuma qalin kaa hawl yar baan hayaaye, si qurux badan u qaati dee.
May arkana maamulaya, arkana maamulaya.
Anaa maamulaya, anaa maamulaya, adigu.
Inaadeer ma hayno.
Sii maamulaya, hawl yar baan saa u qabsanaya.
Anigu haddeer social media haddaan eego ama boqoleyda u qaybiyo Warsangeliga jooga ee dhallinyarada ee kaftama, 90% ma ogolin bay kuleeyihiin maamulka ACC. Ma annaga anoo ka yarsiin, iyagaa yaridin. 10% waxay kuleeyihin waa ogollahay walaalaya inaan ku biiro, aan isku darsano.
Ka daada adigu hadda afka ha u gelina.
Dee maya, waa sidaan ku qiyaasay anigu qiyaastayda walaal.
Ugaaryahan, maxaa kaa khaldan dee ugaaryahan? Annagaan ogolayn adeer kule waxba ku darsan.
Anaa kuu sheegaya waa inta tuulooyinka ka timi, inta degmooyinka ka timina ma ogola.
Ugaaryahan, waxaan ka wadaa inaadeer social media dadka dhallinyarada aan ku arko oo rag iyo dumarba.
Maxay tahay afka ha u gelin? Annagu qof caqligiisaan ku shaqaynaa inaad caqliyada horta in la isticmaalo ma fiicna si oday.
Ugaaryahan, maaha inaadeer inaan dhib ka wado, waxaan ka wadaa waa dadka anigu social media aan ku arkay
Annagaa ka mid oo aan ogolayn dee.
ee kaftama.
Dadka tuulooyinka ka yimi unbaa ogol. Dadka ka yimi degmooyinka ma
Marka dhulbahanta waxaa laga rabaa sidii reerkooda yani wax uga dhaadhicin lahaayeen oo rag walaal wuxuu ku dhaamay ma jiro, laakiin habka dhalinyarada dhulbahanta u hadlaan qaar baa waxay ku leeyihiin waar kuma baahni haddaadan ii baahnayn bay lahayn habeen dhul qolkan aan isugu nim. Dee maaha.
Inaadeer anagaa dhulbaanto jawaabina, bal soo gabagabay nabadoon adoo raali.
Haa, ilmaad reer, marka waxa weeye dagaalkaas magaalada waxaynu guul ku gaari karaa innagoo ciidamadeenu midaysan yihiin, innagoo shacabkeennu taakuleenu u baahannahay. Dagaalku 2 sano qaadan karaa, sahal hamoodinina. Iyo doordhaaro waxay ku mareen Ceergaaba inay ku mintidayaan oo ku dhimanayaan. Anu qolalkoodaan dhegeystaa. Inaynu sahal ku qabsanayno ha ka dhaadhicinina dagaalkan bil iyo inaynu weerar inteenu qaadno cirka iyo dhulka inteenu qabsan.
Ilaa sanad Sanad ilaa sanad iyo badh, haddaanu 2 sano gaarin waa soconaya.
Qofku waa inuu garan karaa dagaalkanu muxuu noqon karaa. Nimankan magaaladani wuxuu ugu xusan tahay dhaqankoodii awowayaashii ku aasan gobolka Sanaag bay kuleeyihin. Eeg, innaguna awowayaasheen baa ku aasan baynu leenahay. Waa magaalo very complicated. Dagaal dheeraada buu soconaya, buurahay kasoo degayaan. Inagu haddaynu qabsano xataa maalin kasta weerar waa inaan diyaar u ahaana, waa inaan dhimasho badan ku talagalnaa. Maxaynu kaga bixi karaa? Midnimo. Maaha dhulbahanti keliya in dhimashadu noqoto lagu sii daayo, maaha Warsangeli siduu lahaa ninbaa hadaayo wuxuu lahaa, ma aqaan anytime, wuxuu lahaa haddii Warsangeli keliya galo dee ma geli karo keligii, dhulbahantina keligii ma geli karo, midnimaynu ku gela. Waa run, dagaalka midnimo aynu dhimashada qaybsanayno, logistica qaybsanayno, shidaalka iyo wax walba aynu qaybsanayno.
Absolutely, dee saasaa sax.
Ha ayaa lagu geli karaa. Qofkii intaa ka badan yiraahda been buu naftiisa u sheegay. Aad baan idin salaamaya.
Nabadoon waa mahadsan tahay, nabadoon waa mahadsan tahay.
Okay, waay.
Warniyow dee
Waa qof khasaare doonaya, qofkii intaa wax ka bedelan ogol.
anitayba ii sugtee Anitayba qolkaa layga tegaya, isuga dhinaca hayla qabsan.
Anagaa maagala marka hadda.
Inaadeer dee maya, laba nin baa ku hadlay, gala dagaal ku hadlay, ugaaryahanna wuu hadlay, beeldaajahan ku xijiyey.
War see belaajiya ugu xijinaysaa? Waxaa dagaalka gala markuu hadlay waxaa ku xigsaday nabadoon, anaa la yidhi anaa ku xigay inaadeer. Cergaa waan
Ugaaryahan markii yaa kasii ugaaryahan baa kasii horreeyey.
May arko
Ugaaryahan baa kasii horreeyey, anytime baa kasii horreeyey. Miyaad
Inaad si
Maya dee ugaaryahanna wuu hadlay, ugaaryahan wuu hadlay.
Ugaaryahan iyo gala dagaalka isku xigay, kabacdi nabadoon baa qaatay.
Nabadoon baa qaatay.
Aniga ugaaryahan baa igu xigay.
Anigaa lahaa, nabadoonkaan ku sharfay.
Waayahay.
Nabadoonkaan ku sharfay Nabadoonkaan ku sharfay.
Waayahay.
Haddaad ileedahay aan qaato oo aad degdegaysana inaad qaado.
Maya, maya, waa runta.
Intii nimankaas labadaa nin baa kuu hadlay ile.
Waa runta, ugaaryahan iyo dagaalka galaa wada hadlay, nabadoon baa ku xigsaday, aniguna qofka hadda hadlay ku xigsan doonaa sida.
Waa fiiri Meesha waa sheekaysanayna wax qabiil ma lahayn.
Dhamaan maayo haddaad siiba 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 arko.
Si garaadka si garaad sii daa.
Hayo waaye,
Inaad-
Qabiili waxaa ma yaala moogta, waa iska sheekaysanaa.
Anigu hadalkayga waxaan u hebeen lahaa ninkaan libaaxa libaaxu dhalay ugaaryahan kibray. Haddii la isiinayo 5 minid iyo 10 minid intaba waxaan siinaya ugaaryahan kibray, anigu waan aamusiyaa.
Mid haddaa qof siinaysa qofka qaadanaya.
Ugaaryahan wuu qaatay bes de anaa hadlaya.
Ugaaryahan anigu booskaygu may ikaadi, anigu haddaad
Afkaaga mar haddaa ku hadli. Ugaaryahan wuu
ii banaa.
siiseen ikaadi ugaaryahan haddaad isiiseen xaq baan u leeyahay inaan intaan aamuso minadada cid qof kale aan siiyo. Ugaaryahan kibray halkaa ka qaadanaya.
Waa xaq. Horta maya, waxa weeye
Oo adigu si toosa miyaad hadli karan adigu?
Waryaa suga.
Inaadan waa isku mid baan ahay, inaadan hadduu hadlo iyo haddaa anigu hadlo garaadka weeye.
Aan ismaqallo ilma adeeryaal, aan ismaqallo horta, please mud ii gala horta almari, aan ismaqallo.
Maxaa galaaba timekeyg baa kula dhuuqaysaa?
Dee maya, kugulama dhuuqayna horta, ukaadin adeer, in la is ixtiraamaa fiican.
Ninka dhalinyarada garaadka anoo ixtiraamaya.
Haye, dee soo shantii daqiiqo wuu i siiyey.
Maya, iisug, maya, maya, garaad waxaan u siiyey
Weli qof haddaanu hadli karin de meesha baa iskaga dego, qof hadlayaa soo soo saara.
Maya, waxaan u siiyey ninkaas.
Maxay tahay hebel baan u dhiibay.
Usoo qabsaday eeg, iisug, usoo qabsaday, ma hadlin. Waxaan siinayaa aniguna anigaa lahaa xaq u lahaa, maadaama odayga uu ka maqan yahay qolka uu yahay, hawl baan qabsanaya waan
Anigu eeg, anigu waan hadli doonaaye.
Caano, caano, caano qaado.
Aarko, i dhegeyso, anigu waan hadli karaa, laakiin waxaan ka doorbiday Aarko, i dhegeysanaayo.
Haddaad la socotay.
Anigu waxaan ka doorbiday waxaan ka doorbiday inaan hadlo in adeerkayo ugaaryahan kibre oo fadhiya ayaan jeclaan lahaa inaan isaga dhegeysto.
Gaaryahan waa siinaya, wuu ku xigaa, caano ku xigaa, caano ku Caano geelow qaado.
Anigu halkan aan hadli doonaaye.
Hadalka aniga aaminsan yahay inaad
Maygayga ugaaryahan kibre baan ahay. Marka haddaad isiisay aarku, miyaad iga ceshatay?
Horta Ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaasi haa, horta ninkaa Puntland wuxuu yidhi waa in
Waad isiisay, ha iga ceshanin ninka ugaaryahan kibre baa hadlaya.
Ninka deji Gala dagaalka soo celi marka.
Ugaaryahan kibre inaad halka ka qaado.
Horta ninka horta maya, horta ninka Puntland wuxuu yidhi meesha hartinimaha lagu galo. Wuxuu rabaa hadda meesha inuu isku ballaariyo oo inuu ka bixi kari waayo wuu rabaa. Waxa weeye, war meesha wax hartinimaha lagu gelaya male ilaa la helo cidda maamulaysa. Eeg, magaalada la yidhahda Laascaanood waad ogeedeen, waxaa ku jiray maamul annagoo reeraha. Markii dambe waxay noqotay in la midoobo oo reer ahaan lagu aado oo maamul ahaan lagu aado. Maamul baa la dhisay, kabacdina maamul maamul la dagaalamayo, karayaacii iyo barbaryaaci halkaasaa lagaga baaqday. Mideeda kale ogow, dee meesha Ceergaabo jabhade iyo maamul baa jooga. Waa in sidaas la helaa maamul maamulkaa kala wareega, laakiin hartinimaa lagu gelayaay iyo bahma jeerteelnimaa lagu gelaya, waxaas ma shaqaynaysa. Inaad aniga layma gaadi karo. Waxa weeye ma rabo inaad suuqa hoose markaad soo gaadhaa ilaa haa bireega jiiditaan oo hadhow laba calanoo kale la soo kala baxdaan, anaadi gaadaysaan iyo warkoo cad. Waxa weeye meeshan dee maamulkaa weyn ee Gaamuray baa maraya. Waxa weeye haddii la rabo in Ceergaabo la soo celiyo gacanteeda waa cambuulo carab saaran bay aniga ila tahay. Waxaana wax weyn ka dhigaysaan, buur baa la korayaa, geed buu soo korayaa, waxaas waxbay gaba gelin. Buurta gebigeedaba shub baa ku shubayaaba, waxaa laga soo degaya. Ha ka baqinaya ninku in buurtani laga soo shiisho. Anigu adduunka waxaan ugu necebahay nin ka fekeraya waa la dili doonaa, nin jilicsan baan u aqaanaa. Iyo waxa weeye Ceergaabo buuraheeda wixii aniga ii daaya. Waa in la helaa in maamulkan sida kiniiniga biyaha loo laqo. Maalinka la helo Ceergaabo gacanta anaa ka soo saaraya, waa intaa keliya. Laakiin hartinimaa lagu dagaalamayaa oo waa meelaa u socda ma leh, waxaas ma shaqaynayso. Iyo maamulkanaa ka tirsanaayo ila joogaya yaa la gaadaya marka. Iyo marka waxaan ha laga baxo. Ninkan wuxuu yidhi dee nimanku maamul bay joogaan, yaan loo gacan aadin. Inaadan haddii dee meel ka wanaagsan aanu in adeerkay u wadno, xaq baan u leenahay. Waa ninkaan adeerkay aanu kuu simanahay, waan u wici karnaa, waxaan oran karnaa waxaasaanu kaaga wanaagsannahay, kaale annagana maamul, kaalay waxa weeye horumar gaarsii, kaalay tekada Laasqoray aanu dhisano, kaalay maxaa ku dhahdaa Ceergaabo jaamacadaha iyo waxa ka fog, waxaasoo dhan baan leenahay. Sida adigu aad adigu isku waxaysay wixii isku habaysay, asaguna cidlo u taagaya hadda ninka Wasageli.
Ma taadaa rabtaa in lagugu taageero marka?
Marka waxa weeye hadda fiiri.
2 daqiiqaaba u dhiman, naga daa anitee.
Hadda sooma ogid shanta nin ee Wasageli, hal ninoo Maxamuud Saleymaan ah ka culays weyn. Marka waxa keenayana waad ogtahay, waa fitamiinkaas ka dhuuqayso, asagana waad ogtahay meeshaad kaga tagtay gawdhe. Marka inuu cayilo oo qurux badnaado oo waxaan ka baxo oo xulahan iyo waxaan laga tago.
Qabiilla kama hadleen, annagu qabiil kama hadleen, siisamiyaan ka hadlaynay.
Macnaha waxaan ka hadlayaa xoogaa.
Dooda
Waa laga daba tegayaa, iska daa waxaas, annaga naqaana noocaa sida loola hadlay.
Daygaadiya daygaadiya. Horta waxa weeye waxaan rabnaa inaad argacaliyo in Ilaahay u barakeeyo oo dekeda Laas Qoray. Ninkaas hadda wuxuu yidhi laba qaawan baan wadnaha argacali, anagu ma qaawan, reer qaniya oo lacag iyo adduun haysta. Waxa weeye dekeda gebigeedaba hataa dhisanaa, 2 bilood ma qaadanaysaba, China loo wacayaa, gebigeedaba hataa qandaraas fiican waa la dhargayaa, malaygana ilaa waxa weeye adduunka dhan baa la geynayaa. Waana waxa lagaa hortaagaya, waa waxa Garacad loo dhisay. Garacad lacagta ku baxday ka yar baa kugu bixi lahay, waa inaa fahantaa. Eeg meesha laga dagaalamayo, waa inaa fahantaa.
Hal daqiiqaa kuu dhimanaysa, soo koob, hal daqiiqa.